Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo maanta xilka la wareegaya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: yaa ku wareejinaya xilka ra-iisul wasaaraha? Xogo dheeraad ah ayaynu idinkaga haynaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo qaaday tallaabo halis gelisay Madaxweyne Farmaajo iyo Mahdi Guuleed, iyo qoraal uu u diray ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble. Xog ku saabsan afar qodob oo ay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka ku darsadeen heshiiskii doorashada ee Muqdisho lagu gaaray iyo muddo kororsi iminka soo ifbaxaya. Khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiisha ugu sarraysa ee beesha Cayr, iyo wafdi ka socda dowladda Kenya oo gaaray goobihii saacadihii lasoo dhaafay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa Kenya. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen waxay hayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, subscribe inoo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho ee xogaha aan halkan soo gelino. Idinkuna aad mahadsantihiin daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta warar la xiriira Ra-iisul Wasaare Rooble oo maanta lagu wado inuu xilka la wareego iyo su-aalo badan oo dadku isweydiinayaan. Waxaana ugu weyn su-aasha ah: yaa ku wareejinaya Master Rooble xilka ra-iisul wasaaraha? Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee Master Maxamed Xuseen Rooble uu xilka la wareegi doono maanta oo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar. Qoraal loo kala diray xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya ayaa markaasi loogu sheegay inay kasoo qayb galaan xaflad uu xilka kula wareegayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka dhici doonta xafiiska ra-iisul wasaaraha ee madaxtooyada dalka. Fariinta loo diray xubnaha golaha wasiirada ayaa u qornayd: "Dhammaan xubnihii hore ee golaha wasiirada, waxaa la idinku wargelinayaa in 27-ka bisha sagaalaad 2020, saacadduna ay tahay 4ta subaxnimo, inay jirto xafladda uu xilka kula wareegayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo xildhibaanada ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ay meel mariyeen dhowaan." Waxaa muuqata in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xilka kala wareegayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, iyadoo ay gaartay warqad uu u diray ra-iisul wasaarihii hore uguna sheegay inuu xilka ku wareejinayo. Arrintan ayaa ka dhigan in Ra-iisul Wasaare Rooble uu u hoggaansamay rabitaanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo meesha ka saaraysa rajadii laga qabay inuu noqon doono ra-iisul wasaare u madax bannaan xafiiskiisa. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in markaasi ee haatan lagu wareersan yahay cidda maanta xilka ku wareejinaysa ra-iisul wasaare Rooble ee jagada ra-iisul wasaaraha oo markaasi horey looga qaaday Xasan Cali Kheyre. Wararkaasi taana ka bixina, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu markaasi qaaday tallaabo halis gelisay Madaxweyne Farmaajo iyo Mahdi Guuleed, isaga oo qoraal u diray ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah oo halis gelinaysa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana xaalad adag oo siyaasadeed ku noqonaysa ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal uu Kheyre u diray ra-iisul wasaaraha cusub 24-kii bishan, islamarkaana ogeysiin ugu socotay xafiisyada madaxweynaha, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka, guddoomiyaha maxkamadda sare, hanti dhowrka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayuu ku caddeeyey in uu diyaar u yahay xil wareejin uu toddobaadkan gudihiisa xilka ku wareejiyo, si uu ra-iisul wasaaraha cusub warbixin guud uga siiyo xaaladda dalka iyo caqabadaha jiray, si looga fogaado dib u dhac ku yimaada howlaha ee horumarinta dalka. Tallaabadan uu qaaday Xasan Cali Kheyre ayaa halis ee sharci iyo mid siyaasadeed ku noqotay Madaxweyne Farmaajo oo si aan sharciga qabin kusime ugu magacaabay ku-xigeenkiisii Mahdi Guuleed, waxayna haddii uu aqbalo ra-iisul wasaare Rooble sababi kartaa arrimaha soo socda oo kale ah: Kow, inay sharci darro noqdaan magacaabidii iyo xeerarkii laga ansixiyey golaha wasiirada ee xilka sii hayay, oo ay ku jiraan guddiyadii adeega garsoorka, batroolka, la dagaalanka musuqa iyo tobanaan heshiis iyo xeerar la boobsiiyey oo dhammaantood madaxweynaha markaasi uu qayb ka ahaa. Labo, waxay soo shaac bixin doontaa wixii ee ku tagrifal awoodeed iyo hanti qaadasho ee dhacay labadii bilood ee dalku uu bilaa ra-iisul wasaaraha ahaa. Saddex, waxayna caddeyn doontaa shakhsiyadda ra-iisul wasaaraha cusub Oo ay bannaanka soo dhigi doonto kartidiisa iyo inuu ka madax bannaan yahay Villa Soomaaliya iyo sida uu go'aano adag u qaadan karo. Arrintan waxay imtixaan ku tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo arrimo badan ay dhaceen intii uu xafiiska joogay. Warqadda Khayre oo dhinacyo badan gaartay way caddahay inuusan oggolaan karin madaxweyne Farmaajo, laakiin waxay haysataa qodobo sharci ah haddii aanay madaxtooyadu wadin qorshe ay dembi ugu soo oogayso ra-iisul wasaarihii hore. Waxay kaloo ra-iisul wasaaraha cusub ku tahay xaalad adag oo ka mid ah howlaha cakiran ee sugaya oo markaasi ee la bilaabmaysa ee xilwareejintiisa, waxaana la qiimeyn doonaa xaaladda, islamarhaantaana waxaa laga warsugi doonaa jawaabtiisa. Ra-iisul wasaarihii hore waxa uu hayaa xog badan iyo sir dowladeed oo la sheegay inuusan xitaa wax badan ka ogeyn madaxweyne Farmaajo, taasoo muhiim u ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu helo, halka ee dhinaca kale ay ka tahay seef laba afla ah oo mar keliya jab sharciyeed iyo siyaasad ku ah Farmaajo iyo Mahdi Guuleeda. Dhinaca kalena, afar qodob ayaa lasoo warinayaa in guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka ay ku darsadeen heshiiskii dhowaan ee markaasi laga gaaray doorashada Soomaaliya. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa afar qodob ku darsaday heshiiskii doorashada ee ay 17-kii bishan gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Afarta qodob ee heshiiskaasi lagu lifaaqay oo ay ku saxiixnaayeen guddoomiyaasha labada aqal loona qaybiyey ayaa nuxurkoodu ahaa in doorasho dadban ee lagu dooranayo baarlamaanka 11aad iyo baarlamaanka 10aad ee waqtigiisu sii dhammaanayo oo uu markaasi xilka sii haynayo inta laga dhaarinayo baarlamaanka 11aad ee cusub, iyo inay xilka sii hayaan hay-adaha kale ee dastuuriga ah sida madaxtooyada iyo golaha wasiirada. Waxa uu kaloo heshiiskan u baahan yahay inuu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa qodobkaasi lagu dari doonaa tala soo jeedin kale oo ku saabsan in la dhiso guddi qaabilsan xalinta khilaafaadka doorashada oo xal ka gaara kuraasta la isku qabsado, iyo in wakhtiga loo cayimo doorashada oo jadwal loo sameeyo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo fadhiga baarlamaanka ka hadlay ayaa markaasi aqriyay qodobka saddexaad ee lifaaqan, isaga oo sheegay inuu u muuqdo mid lagu doonayo muddo kororsi. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan khilaaf cusub ayaa ka dhex qarxay madaxweyne Qoorqoor iyo saraakiisha beesha Ceyr. Waxaa soo ifbaxay khilaaf culus oo u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud. Khilaafkan ayaa salka ku haya gaadiidkii iyo hubkii Ahlu Sunna oo mar kale ku laabtay gacanta Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo horey u ahaa taliyihii ciidamada Ahlu Sunna ee markii dambe ay la wareegtay dowladda Soomaaliya. Hubkan iyo gaadiidka khilaaf ku dhaliyey waa kii u dambeeyey ee lagala wareegay hogaanka ururka Ahlu Sunna oo si awood ah markaasi hubka dhigis loogu sameeyey kadib markii lagu weeraray xaruntii ay ka deganaayeen magaalada Dhuusamareeb ee Inji. Gaadiidkan oo gaaraya shan Cabdibile iyo qoryo u badan dhashiikiyaal iyo PKM ayaa markii lagala wareegay Ahlu Sunna waxaa lagu xareeyay madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb oo uu degan yahay madaxweyne Qoorqoor. Najiib Xirsi Dhoore oo ah taliyaha ciidamada madaxtooyada Galmudug ayaa gaadiidkii iyo hubkii Ahlu Sunna ee ku xadhaysnaa madaxtooyada waxa uu ku wareejiyey Jenaraal Mascuud intii uu madaxweyne Qoorqoor ku maqnaa magaalada Muqdisho. Intaas kadib waxaa qarxay khilaaf culus oo soo kala dhex galay taliyihii ciidamada madaxtooyada Galmudug ee Najiib Dhoore iyo madaxweyne Qoorqoor, wuxuuna Qoorqoor aada uga xumaaday in hubkaas uu galay gacanta ee janankii hogaamin jiray ciidamadii Ahlu Sunna, haatanna ah taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Mascuud. Najiib Xirsi Dhoore ayaa shalay iska casilay xilkii taliyaha ciidanka gaarka ah ee madaxtooyada Galmudug, wuxuuna madaxweyne Qoorqoor si kumeel gaar ah xilkaas ugu magacaabay Maxamed Gaanyac oo ahaa taliyihii ee NISA ee degmada Guriceel. Waxaa jira isxulufaysi aada u culus oo ay samaysteen saraakiisha beesha Ceyr ee kale ah Jenaraal Mascuud oo ah taliyaha ee guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, gaashaanla dhexe Cabdulaahi Cabdi Raagi oo ah taliyaha qeybta NISA ee gobolka Galgaduud, Najiib Xirsi Dhoore oo ah taliyihii madaxtooyada Galmudug iyo saraakiil kale, kuwaas oo dhammaantood markaasi si toos ah u hoos taga qaybaha ciidanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hubkii iyo gaadiidkii Ahlu Sunna ee laga bixiyey madaxtooyada Galmudug ayaa la geeyey magaalada Guriceel oo saraakiishan awood buuxda ay ku leeyihiin. Horey waxaa deegaanadaas markaasi uga taagnaa khilaaf u dhexeeya saraakiishan iyo wasiirka amniga Galmudug Fiqi, oo haatan ay dantu biday aas-aasidda ciidan daraawiish ah oo markaasi ka amar qaata maamulka Galmudug.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa isagu gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxa uuna halkaasi ciidamo ee la sheegay inuu tababar ugu soo xiri doono ay ka qayb qaadan doonaan ee maamulkiisa. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa la sheegay in dowladda dhexe uu ka dalbaday ilaa iyo 200 oo askari kadib markii uu dareemay culays ka soo wajahay saraakiishaas, waxaana si hordhac ah saacadihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb ku gaartay ilaa iyo 50 askari, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada maamulkaasi. Ugu dambeyntiina, wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa gaaray goobihii shalay ku dagaalameen ciidamada Kenya iyo kuwa militariga Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ayaa soo sheegaya in mas-uuliyiin ka socda Mandheera ay markaasi tageen goobihii lagu dagaalamay. Wafdigan ka socda Kenya ayaa waxaa hogaaminaya duqa magaalada Mandheera Cali Robow iyo mas-uuliyiin kale, waxayna la hadleen maamulka degmada Beled Xaawo iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ka socota Kenya ayaa kuwa Soomaalida waxa ay ka dalbadeen in la joojiyo wax kasta oo abuuri karaa isku dhac dambe, iyagoona dhinac kale raaligelin ka bixiyey ee dadkii ee ciidamada Kenya ay markaasi xasuuqeen. Qof ka mid ah maamulka degmada Beled Xaawo oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay markaasi ee xalayto ee xaaladu deganeed, islamar ahaantaana goobihii lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo maanta aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Saaxiibada aynu jecelnahayo, wararkan warar la mid ah intaan mar kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.